Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa Isniinta 9-ka Maaj waxa ay gaadheen magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa waxaa wafdigiisa ka mid ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi iyo xubno dowladda Koonfur Galbeed ka mid ah. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ay Baraawe u tageen uu yahay sidii ay uga dhagax dhigi lahaayeen mashaariic waxtar u leh horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan ayaa la sheegay inay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu ku tago magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka socda diyaargarow lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Ujeedka madaxweyne Farmaajo uu u tegayo magaalada Baraawe waxaa lagu sheegay inay tahay inuu xadhiga ka jari doono garoonka diyaaradaha Baraawe oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono Baraawe, waxaana ka mid ah iskuullo waxbarasho iyo goobo muhiim u ah bulshada, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciida Rosmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.